Waxaa mahad iska leh Allaha weyn ee halkan isugu keenay innagoo nabad qabna oo nabadgelyo ah oon cidna ka cabsanayn. Ilaaha isu keenay ayaa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh ciidamada qaranka ee nabadeenna sugay, aynu ku hurudno, aynu ku seexanno, ee cadowna inaga daafacay, gudana inoo ilaaliyey ayaa mahadda koowaad labaadna iska leh. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamaya dhammaan madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan golaha wasiirada, golaha wakiilada, cid kasta oo madax iyo mijabo Somalilandna waan salaamaya. Waxaan leeyahay Somaliland way dhaqaaqday, cid ay maanta ka baryaysa ictiraafkeedana ma jirto. Laakiin dowladaha jaarka ubaan mid leeyahay, Somaliland waa la ictiraafaya, caalamkiina wuu ictiraafaya, ictiraafkeediina halkan uu saaran yahay. Dowladaha jaarka ee Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ka mid tahay, waxaan leeyahay maydun uga horrayn bishaa gudaheeda ma qaadanaysee, magaca maydunka qaadan Somaliland. Waa la ictiraafayaa, ictiraafkeedina wuu soo socdaa. Midowga Yurub baa ictiraafaya, UK baa ictiraafaysa, Maraykankii baa ictiraafaya, Afrikaa ictiraafaysa, cid waliba way soo guuxaysaa. Laakiin inaa midowga ka waxay ahayd inaa magaca qaadataan oo la yidhaa jaarkii baa ugu horreeyey. Markaa annagu haddaanu Somaliland nahay ma cabsoonno, cidhiidhi kuma jiro, nabadgelyaanu ku daasho daashoonnaa. Habeenkii iyo maalintii waa isugu kaaya mid, dahabka iyaga iyo doolarka iyagu dabaduu ku baryaa, cidaanu ka cabsoonaynaa ma jirto. Farmaajo ayaan midh leeyahay. Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajow, adaa baabuur qufulan lagugu qaadaya, adaa gobolkaa tagtaba godobi kuu dhex taal, carsida Muuse Baylood bannaan ma isku aamintaa? Midhna waxaan leeyahay qolada Xamar ayaan midh leeyahay. Waxaa la yidhi muuminka laba god lagama wada qaniino. Malaha muumin baydaan ahayna, haddaa muumin tihiin Siyaad Barraa ogeydeene, maxaa mar labaad Mareexaan idiin geeyey? Inankii Siyaad Barre maxaa mar labaad idiin geeyey? Siyaad Barre waa kii dabada noo rogay, waa kii kabala'aana eryaday, waa kii diyaaraddii airportka ka soo kacday Hargeysa ku rusheeyey, airportkeedana ay ka socday ka soo kacday. Saraayihii dhacay 88-kii, goor salaadii maqriba ololkii sare u kacay, Hargeysa wanaagsan iyo Herer markii la gubay, markaan dayan weynay maydkii duleedka yimi, tabaqla socodkii markuu ruxbo meel ku tegey, ilmaha taban weynay ay naga hallowday talo. Bankii Xarshimeed markaan beygagii ku tegey, dowladda Itoobiya ii diyaarsanay, shaqaalo la soo diraa dabadda iiga yimid, anoo macaluulsan bay midigta igu qabteen. Mahad Ilaah baale, magacana Itoobiya iska leh. Sidaa markay tahay waxaan leeyahay reer Xamarow, calooshiinaa fayoobay. Hadday calooshiinu fayowdahay 40 sannadood dagaal idinkamuu holceen, idinkamuuna socdeen. Ama waxaan idin leeyahay baaqigiinu war Somalilandna saamaxa dhac, cafiska talbada Somaliland. Somaliland oo idin cafida mooyaane ma degaysaan, ma ilaa ay Somaliland cafis idiin fidiso ma degaysaan, ma degaysaan, ma degaysaan baan idin leeyahay. Somaliland cafiska dalbada, Farmaajona iska qabta, raggiina doorta, muwaadiniin baad leedihiina doorta. Farmaajo muwaadin ma aha, Maraykan buu ka yimid, waa dhalintii kacaanka Siyaad Barre diray ee aan riisan lahayn ee meelu ka yimid aan la garanayn weeyaan. Marka maxaa inan iyo adeertii uga kala ceelaliyooteen? Siyaad Barre siduu wuxu galay miyaydaan ogeyn? Miyaydaan ogeyn siduu wuxu galay? Waxa weeyaan waxba yaanay cadhadu ila sii tegine. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda UK, baarlamankeeda qadiyadda Somaliland aad iyo aad caalamka ugu soo bandhigay, cid walibana ay maanta indhaha kugu hayso, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Marka waxa weeyaan halkan Midowga Kaaba waxa weeyaan dumar isku tashaday kana dhisan gobolka Maroodi Jeex, cidnaba aan ku tiirsanayna, iyagu tashaday oo taladaa iyagu ay tashadeen ee isku abaabuleen. Hadday xaflad qabsanayaan, hadday baahi kale oo danyartooda a qabanayaan, hadday wax kala qabanayaan, dhowr iyo toban kun oo dumar ah oo isku tashaday weeyaan. Ilaahay mooyaane aan bini-aadmi u baahnayn. Cid walba cid noo baahan mooyaane, Kaabi maanta way dhaqaaqday, ciday u baahan tahayna ma jirto. Allaha weynun bay u baahan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.